Miisaaniyadda 2025 waxa ay dhan tahay 2 trilyan 575 bilyan 931 milyan 251 888 shilin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye 45 bilyan 594 milyan 780 kun 030.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2025, waxaana ay u ansixiyey sida tani.
Mudanayaal, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada waxa ay ka mid tahay 10-ka guddi hoosaad ee golaha wakiilada ee ku aasaasay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 53aad. Awoodaha, waajibaadka iyo xilgudashada guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaa si faahfaahsan u qeexaya xeer hoosaadka golaha, xeer 01/2021, qodobkiisa 61aad, iyo sidoo kale xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee dhaqangalka ah. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu, iyadoo u gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka iyo golaweynahaba uga wakiil yihiin, islamarkaana ka duulaya mas-uuliyadaha xeer hoosaadka golaha wakiiladu ku waajibiyey guddida. Guddidu iyada oo xiganaysa qodobka 53aad iyo 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka duulaysa qodobka 61aad ee xeer hoosaadka golaha, xeer 01/21, sidoo kalena tixraacaysa xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee xeer lambar 75/2016, qodobkiisa saddexaad farqadiisa koowaad, qodobka afraad farqadiisa toddobaad, qodobka shanaad farqadiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad. Guddidu iyada oo maanka ku haysa ahamiyadaha ballaaran ee miisaaniyadda qaranku u leedahay horusocodsiinta shaqada qaranka, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025 ay goloweynaha la wadaagaysaa warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanad maaliyadeedka 2025, si waafaqsan dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka labaad ee warbixinta guddida oo ah ujeeddada warbixinta guddida. Ujeeddada guud ee warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka maaliyadeedka 2025, ujeeddooyinkoodu waxay yihiin in guddidu uga warbixiso golaha howlqabadkii guddidu ka gudata odoroska miisaaniyadda qaranka muddadii ay gacanta ku haysay, in guddidu golaha la wadaagto soo jeedimaha guddida u aragto in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta odoroska miisaaniyadda 2025. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa qodobka saddexaad ee warbixinta guddidu ay sheegaysaa guudmarka odoroska miisaaniyadda 2025. Sida ku qoran buugga miisaaniyadda 2025, odoroska miisaaniyadda 2025 ee miisaaniyaddii 34aad ee qaranka yeesho, miisaaniyaddan oo aan koror iyo dhimis midna ahayn, isla markaana cadad ahaan la mid ah miisaaniyaddii 2024-kii, laakiin nuxur ahaan iyo siyaasad ahaanba ka duwantii hore, waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo socota miisaaniyadda. Kow, xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dunidaba, siyaasadda miisaaniyadda 2025 iyo mudnaanaha ay leedahay, guudmarka dakhliga miisaaniyadda 2025, guudmarka kharashka miisaaniyadda 2025, mashaariicda uu maalgeliyo Baanka Adduunku, mashaariicda laga maalgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, iyo miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan ee macaashka sameeya. Odoroska miisaaniyaddu qodobada toddobada ah ayay ka kooban tahay oo isugu jira dakhli iyo kharash. Isku geyn miisaaniyadda 2025 waxa ay dhan tahay Somaliland shilling 3 trilyan 800.
94 bilyan 462 milyan 279,363 Somaliland shilling, sida ku faahfaahsan shaxda hoos ku qoran. Sidaa aragtaan, mudanayaal, shaxda xagga dambe ku xidhan ama ka muuqata, waxaan isbarbardhignay oo uu page-kan uu sheegaya isbarbardhig ah miisaaniyaddii 2024 iyo 2025 iyo farqiga u dhexeeya labada miisaaniyad. Miisaaniyadda dowladda dhexe 2024 waxay ahayd 2 trilyan 530 bilyan 336 milyan 471 iyo 858 shilin. Miisaaniyadda 2025 waxay dhan tahay 2 trilyan 575 bilyan 931 milyan 251 888 shilin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye 44 bilyan 594 milyan 780,030. Farqiga labadan dakhli u dhexeeya ee miisaaniyadda sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan 1.8%. In madaxxigeenka kharashka isticmaalka alaabta iyo adeegga miisaaniyadda wakaaladda biyaha ee Burco.
Ogol miisaaniyadda inaynu sidaa ku sii dayno, gacanta ha taagto. Waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii. Waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, aniguna ma coday. Sidaasay markaa
Musacmaar, Royal TV, magaalada Hargeysa.